Maamulka Somaliland oo xayiraad ku soo rogtay Boorama iyo gobolka Awdal. Maxay tahay xayiraadda ay ku soo rogtay? Muuqaalkan ayaan ku qaadaa dhigi doonaa daawade, laakiin intaan u guda gelin muuqaalka like saara, sii share gareey oo la wadaag saaxiibada, boggaana follow soo dheh, mahadsanida. Aynu ku bilownay, madaxtooyada Somaliland ayaa go'aamisay in la joojiyo kulan weyne ee hay'adda UNDP muddo qorsheynaysay inuu ka dhaco magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal. Horey Somaliland ayaa u bixisay ogolaanshiyaha shirkani oo lagu qaban lahaa magaaladaasi oo ay ka qaybgalayaan dhammaan howlwadeenada hay'adda UNDP ee Soomaaliya ka howlgala. Shirkani ayaa la amray in loo wareejiyo magaalooyin kaleeto, isla markaana amniga Boorama aysan damaanad qaadi karin maamulka Somaliland. Shirka ayaana la amray in loo wareejiyo magaalooyinka Burco amba Hargeysa, iyadoo madaxtooyadu laba jeer ay go'aanka ku adkeysatay toddobaadkani gudihiisa in aan shir lagu qaban karin magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal oo ay tahay go'aan dowladeed, sababtana looga dhigay in amniga magaaladaasi aysan damaanad qaadi karin maamulka Somaliland. Sida maamulku uu tilmaamay, sidee bay ku dhici kartaa magaalo aad maamusho isla markaana madaxdeeda aad tahay inaad sheegto inaadan maamuli karin? Waa waxa maamulka Somaliland su'aalo ku horgudban noqon kara, sidaasi oo kalena ay ka jiraan arrimo siyaasadeed, sida uu sheegay maamulka Somaliland kuna caddeeyay warqadda ka soo baxday. Madashani waxaa ku baxaya lacag kumanaan kun oo doolarka Mareykanka ah, taas oo ay ka faa'iideysan lahaayeen bulshada magaaladaasi, waxaana ka qaybgeli lahaa madaxda ugu sareysa UNDP ee Geeska Afrika iyo dhammaan madaxda sare ee Soomaaliya ka howlgala meel kasta oo ay joogaan, isla markaana hay'adda UNDP u jooga Soomaaliya. Tani ayaana waxa ay fursad u noqon lahayd gobolka Awdal iyo guud ahaanba maamulka Somaliland, laakiin maamulka oo dana siyaasadeed ka fiirsanaya gobolka Awdal ayaa cunaqabateyn ku soo rogay, taas oo ka dhalan karta in ay ka dhiidhiyaan shacabka ku dhaqan gobolka Awdal. Horey ayay u sheegeen shacabku in maamulka Somaliland uu siyaasadeynayo wax walba oo gobolka Awdal uu xaq u lahaa, iyadoo canshuur tira beel ah laga qaado gobolka. Taa ayaana waxa ay keeni kartaa in shacabku ay iskood isku xilqaamaan, isla markaana maamulka Somaliland ay si biyo kama dhibcaan ay ula xisaabtamaan. Muddooyinkii ugu dambeeyay, maamulka Somaliland iyo sidoo kale xildhibaanada ka soo jeeda gobolka Awdal ayaa waxaa u dhaxeysay xurguf siyaasadeed, iyadoo maamulku uu xilka xayuubin sheegay inuu ku sameynayo Maxamed Abiib Yuusuf oo ka mid ah xildhibaanada gobolka Awdal laga soo doorto, isla markaana golaha wakiilada ee maamulkaasi ku matala gobolka Awdal. Waxaana muddooyinkani taagan xiisad ka dhexeysa madaxda maamulka Somaliland, xeer ilaalinta, madaxda golaha wakiilada iyo sidoo kaleeto xildhibaanada gobolka Awdal ka soo jeedo, taas oo maamulku uu u riixayo arrinta la xiriirta shirka UNDP ay ku qaban lahayd gudaha gobolka Awdal, khaasatan magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal. Maamulka Somaliland ayaana muddooyinkaniba waday in uu ka xagliyo gobolka Awdal, isla markaana gobolada kaleeto ee Togdheer iyo kuwa kale ee maamulka Somaliland iyo magaalo madaxda maamulkaasi ee Hargeysaba uu u wareejiyo mashaariicda horumarineed ee gobolkaasi xaqa u lahaa, isla markaana uu heli lahaa. Daawade, haddii aad soo gaartay muuqaalkan dhammaadkiisa, like saar, sii share garay oo la wadaag saaxiibada, boggaana follow soo dheh. Sidoo kaleeta qaybta iyo commentiga inagula wadaag waxa ay kula tahay xayiraadda maamulka Somaliland uu ku soo rogay magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal, maxaase ka dhalan kara? Bal aragtidaada si cilmiyeysan dhanka iyo commentiga inagula wadaaga.